Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu Allah dirshada wasalaatu wasalaamu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waqti ma hayno, naga raali ahaada. Aniga walaalkeen waa kan. Waxaan ka codsanaa kasi ka dheh, waxaan ka codsanaa furnaalada. Marka waxaan ka codsanaa aniga walaalkeen maanta waana kan. Laba warqadooda meeshaan waxaan ku haysanaa Somali Sudanese iyo Somali Sudanese. Tan waa laba xabo, tii hore awa, tan iyo xareeda. Iyo fire cleaning oo skin ah, laba laba dhakhtara, waa Sierra Leone iyo Sudan. Marka waraaqada waa taas, si fiican u fiiriya. Daawooyinkaas ayaana loo soo qoray. Taas waa fire cleaning, waa dhakhtar Sierra Leone. Midaana waa Somali Sudanese, Somali Sudanese waaye. Dhakhaatiir badan oo kale waa geynay, laakiin sidaas ayaana lakugu sheegay. Marka waa Somali Sudanese, qof walba waa taqaanaa, waa isbitaal aada u weyn oo lamar loo goosanayo. Dadaa lamar noo qabtay ilaa saakii shaqo gelinay. Midii kalena waa taas. Marka waxaan rabaa inaan marka inii kala sheego ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysa. Waxaan waa daawooyin loo soo qoray. Waa ujeediin, waa daawooyin loo soo qoray, cream waay kan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa inaan u sheegno walaalkeen, alxamdulilah, dhakhaatiir badan oo ajaaniba u geynay, Soomaali maaha. Dhakhaatiir badan oo Soomaaliyana waa tusnay. Waxaa noo suurtoobay inaan macnaha walaalkeen waxaan isku mid yihiin. Walaalkeen wuxuu u baahan yahay surgery u baahan yahay, ama saa u taqaaniin in maqaarkan in laga fujiyo. Dhakhaatiirta ajaanibkan u geynay waxay noo caddeeyeen inay u baahan yihiin, inuu ninkan u baahan yahay surgery. Dhakhtar isku dayay inuu qalo wuxuu yiri ninkaan haddaan qalo, jir aan jirkiis ka soo fujiyo oon ku dhejiyo ma jirto. Marka please videoga noo share gareeya. Waxaan rabnaa dadkii lacagaha noo soo diray inaan tusno daawooyinka ninkaan aan ugu soo gadnay iyo ninkaan xaaladiisa maanta meeshay marayso. Ilahay ajri xasanaad hayna siiyo hooyooyin iyo aabooyin iyo dhalinyaro oo ninkaan u istaagay. Ilaahay meel kale hayna ka siiyo muraadkiina. Waxaan rabaa marka inaa inay caddeeyo ninkaan dalka gudihiisa wax looga qaban kara male. Kareemyadaasna la siiyey Soomaali Sudanese daawooyinku noo soo qoray, hal kareemaa naga sii maqan xataa oo hadda aan rabaa bertis inaan u diro berita Bakaaro ilaa lambar 4, ilaa dhakhaatiir badan sa wareeganay, waa soo weyn hal kiniya, laakiin kiniyada kale waa soo helnay hal, sorry, hal kareem. Marka daawona waa daawadaas. Labadan dhakhtar waa laba dhakhtar oo ajaaniba. Alxamdulilah, lacag saas u badan ma nooga bixin, laakiin nin walba markuu arkay waxaa la yidhi ninkan wuxuu u baahan yahay surgery, dhakhtar surgery u baahan yahay. Magaalada Muqdishona dhakhtar surgery lama hayo. Marka waxay dhaheen kareemyadan hala mariyo ay walaasheen noo qorqortay. Mid waa habeenkii, midna waa maalintii. Habeenkiina markuu casheeyo ayuu kiniyadan cunaa. Marka waxaan rabaa marka inaan inii caddeeyo in walaalkeen daawooyinkaas iyo kiniyadan laba dhaktiiroo kalena noocaa u soo qortay.
Laba dhakhtaroo kalena nooca usoo qortay inaa keliya inaan ogaano nimanka ajaanibta inay isleeyihiin iyo inay wax kala qorayaan. Marka alxamdulilah, laakiin waxay isku wada raacay ninkan surgery inuu u baahan yahay, dhakhtar surgery ninkaan u baahan yahay oo jirka. Dhakhtar surgery hadduusan ninkaan helin, waxa waaye caafimaadkiisa waxa waaye waa la iskala tacaalaa. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen haddii kiniyadan uu cuno oo kareemkan uu marsado, kareemkan isaga dhan jirkuu marsanaa, habeenkii oo dhan jirkuu marsanaa, waa ku seexanaa, subaxda markuu soo kacana waa ka qubaysanaa. Masaajadan meesha nabraha uu jarjaray ama meeshii nabriha nabrahan uu marinaa. Waxaan rabaa markii annaka lifeka aan ka baxnay inaan habar aan explain ugu sameyno oo ku qorqornay. Kaniinigan habeenkii ayuu cunaa hal xabo, marka kana saddexda waqti ayuu cunaa. Marka waxaasoo dhan habarirtiisan kala kaashanaa. Kana waa caawa iyo habeen dambe, caawa iyo habeen dambe waaye, waa masaajo caawa iyo habeen dambe waaye. Marka waxaasoo dhan maamadan u sharaxna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka laakiin waxaan rabnaa, walaalayaalow, dadkii ninkaan usoo gurmaday ee lacagaha noo soo diray, ninkaan xaaladiisa nagala socda, waxaa inii caddaynaa oo aa inii sheegaa in ninkan uu u baahan yahay dhakhtar surgery. Dhakhtarkan daawada noo soo qoray wuxuu yidhi daawadan waa isticmaalaha weligeed, waa wadaa ilaa markay ka dhamaato, waa doonana, haddana waa wadaa. 6 bilood, 6 bilood ayuu wadaa. Waa Soomaali Sudanis, waa Suudaan, dhakhtarka Suudaanta waaye. Laakiin ninkan wuxuuna yidhi 25 beri soo celiya, 25-ta bish soo celiya. Waa taas, 25-ta bish soo celiya. Videoga noo share garay, asxaabi. Ilaah ajri xasaan siiyo dadkii lacagaha soo diray inaan uga mahad celino ay arkaan ninkan ilaa saakay maqdin mana quraacan. Waana dareemi kartiin howsha aan hayno. Waa kaas. Marka daawooyinkaasaa loo soo qoray, waa laba dhinac, inaan isku darno ma rabno, laba baakid ku kala jiraan, labada baakadaa laga kala isticmaalaa. Marka waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, walaalayaalow, walaalkayn wuxuu u baahan yahay dhakhtar surgery. Surgery micnaha waxaa waaye dhakhtar qala oo qofkan ka fujiyo, waa taqaaniin oo maleyna, oo qolofkan in laga fujiyo ayuu u baahan yahay. Marka soo dhawno. Dhakhtar surgery ayuu u baahan yahay. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Dhakhtar surgery u baahan yahay. Marka qolofkan in laga qalo u baahan yahay. Marka maadaama qolofkan in laga qalo u baahan yahay, dalka wax dhakhtara oo surgery oo jooga ma jirto. Marka waxaan ka codsanaa, walaalayaal, videogana share garaysiin ummaddii Soomaaliyeed ee ninkan soo caawisay, hooyadii Soomaaliyeed ee Canada joogtay oo $50 noo soo dirtay, walaalkeen oo jooga meesha magaceeda waxay ahayd, maya, wuxuu joogaa China joogaa oo wax ka bartaa. Walaalkeen $100 noo soo diray. Qof kale oo magaciisa aan ii sheegin lacag $20 oo noo soo diray. Qof kale wuxuu noo sheegay oo lacagtii noo soo dhacday $38. Marka waxaan rabaa intaasoo dhan inaan ummadda Soomaaliyed oo caddeeyo ninkan gurmudka u samayseen, waan kaga mahad celinaa. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Waa gartay. Soo dir abo. Hadda laftigeeda live aan ku jirnaa, haddaan laftigeeda dhakhtaraan ka keenay, live aan ku jirnaa. Taleefonka kusoo tuur, kheyr Allah ku siiyo. Haye, cabaar ka bacdina live-ka fiirsa, live aan haddaba ku jiraa. Haye, malaaga ku salaanta, malaaga ku salaanta, malaaga ku salaanta. Dad caadi isoo wacayaan moodayay. Waa mahadsan yahay, waa aaba Soomaaliyeed oo ninkan daawada videogiisa. Marka waxaan rabaa ummadii Soomaaliyeed ee ninkan usoo gurmatay.
Inaan u caddeeyo kheyr Allaha siiyo, waa dadaasheen. Saakay 12-kii ilaa maanta waa soconay, dhakhaatiir waa la raadinay, waa la dadaalnay, laakiin nimankii dhakhaatiirta ee ajaanibka ee dalka joogay waxay noo caddeeyeen in ninkan uu u baahan yahay surgery, inaysan waxba ka qaban karin, inuu u baahan yahay ninkan Kenya oo kale ama Turkiga oo kale in la geeyo ama Hindiya oo kale in la geeyo ayuu u baahan yahay oo maqaarkan laga soo fujiyo. Marka waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan kaga baryayaa intii wax soo sadaqaysatana in Ilaahay uu hortooda ka siiyo. Waxaan kaloo in ka codsanaa walaalkeen dhakhtar surgery waa loo waayey, waa wadanaa. Intaan hadda magaalada joogana waa raadinayaa dhakhtar qalliin ah. Daawadda ma ooga dhamaatay. Laba nin oo ajaanib u kala geynay oo Suudaan iyo Sierra Leone, labadiiba sidii noo sheegeen, waxay dhaheen ninkan jir xataa laga gooyo oo lagu dhejiyo ma jirto, haddana caadi loo qalo. Marka waxaan ka codsanaa inaad ogaatiin xaqiiqada, videoga noo share garaysiin. Isagana maanta indhihiisu waa nala socoti mayno. Muxuu yiri?
Wax ma laga qaban karo.
Wax ma laga qaban karo. Waa kaas, daawooyinkaas hala siiyuu dhahay, laakiin waxay noo caddeeyeen in cuncunkan hadduu daawadaas isticmaalo, uu qabays badan sameeyo, kiniiniga iyo jirka ay galaan, in cuncunka uu ka istaagi doono. Marka laakiin hilibkan ma go'i doono insha Allah. Kareemkaas ayaa wuxuu siin doonaa xoogaa culayska saaran inuu ka dejiyo oo xoogaa uu jirkii fudeed noqdo. Laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay dhakhtar surgery, dhakhtar surgery inuu helo ayuu u baahan yahay insha Allah. Magaalada gudaheedana waan ka raadinanaa, meel walba ay noqoto dhakhtar surgery, meel walba uu joogo waa geenaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin surgery waa muhiim. Daawo waa u dhamaatay, daawadiisa dhininkan waa naloo soo qaaday oo kuwaan daawo tiro badan. Dhakhtarkan wuxuu yidhi daawadan ilaa 6 bilood ha isticmaalo, markay ka dhamaataba ha doonto. Marka waa dareemi kartiin daawooyinku noo soo qoray, markay dhamaataba waa loo doonaya. Laakiin waxaa waaye adiga waxay siinaysaa kaalmaati bis, kaalmaatiyay siinaysaa bis oo jirkii dhintay ayay soo nooleynaysaa, laakiin jir qolofkan lama fujin karo, qolofkan surgery u baahan yahay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa ama na daawan doonta, lacagaha noo soo dirteen waana soo gaartay insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, habarartiis ayaan insha Allah iyadoo dollar aan soo qaadi doona kusoo wareejin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ka codsanaa ninkan insha Allah lacagtiisa meel dambe meel been ku bixi mayso hadduu Ilaah yiraahdo. Hadduu Ilaah yiraahdo, lacagtiisaas hadduu sanad joogo xataa, insha Allah waxaan rajeyn doonaa in ay daawadiisa ugu socon doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Habarartiis iyo isaga iyo aniga iyo kulli nagula xisaabtami doono in ninkan caafimaadkiisa intiina soo gaartay iyo intaa hadda haysano iyo intana soo gaari doontaba inaan la tacaali doono caafimaadkiisa oo la siin doono xataa kaalmaati in subag loo mariyo, in ninkan isheeg maxaa wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ay tiraado jirkaan lagu dayo, inaan lacag loo baahano lagu dayo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan ka codsanaa dadka gadaal ka yimid, waxaan ka codsanaa wiilkan qaraxii Soobe ayuu ku gubtay, kiimikadii baabuurka laga buuxiyey, suntii ayaa meel maqaayada uu ka shaqeynayay ugu gashay iyo samgaaskii uu ka shaqeynayay ku gubtay, dabaqiyaa kusoo dumay, 2 saacadood aa laga soo saaray kabacdi meesha. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka codsanaa ninkaan in gurma deg deg lala soo gaaro, in ninkaan gurma deg deg lala soo gaaro hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin ka codsanaa meel walba aad joogtiin. Ninkaan marka waa sidaas, qaraxii Soobe ayuu dhibaatadan ka gaartay. Dadka aan videogeyga hore u daawan ama aan barnaamijyadeeda hore ula socon, waxaan ka codsanaa videoga toosu ku hayaano. Marka waxaan ka codsanaa dadka videoga hore u daawan inaad videoga noo share garaysiin. 500 oo qofood aan daawanaysay last week, dad badan way la socdeen, lacagay usoo direen. Haddadaan telefon nalka soo wacay, lacag $50 loo soo diraya. Waxaan ii ballan qaadayaa in cunugan lacagtiisa lagu daaweyn doono. Waxaan u geynay dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ugu fiican, Soomaali Sudanes iyo Soomaali Sierra Leone ka keenay. Kuwa Soomaaliya aan u tagnana waxay noo caddeeyeen in ninkaan aysan waxba ka qaban karin. Waana ogeynba nin Soomaaliya aysan waxba ka qaban karin, laakiin nimankan ajaanibta qalabka haysta ama asniri Hataa nin dhakhtara oo wax qalaya jooga, markuu ninkan fiiriye uu yidhi haddaan qala xataa ninkan jir aan ku dhejiyo ma hayo, jirkiisaa loo baahan yahay, jir kale ma lagu dheji karo ninkan, sababtoo qof inta jir looga soo fujiyo dhir kale ma lagu dheji karo, laakiin jirkiisii waa isla jirkiisi, waa lagu dheji karaa. Inta laga gooyo inta lagu dhejin lahaa, laakiin ninkan jir laga jaro male, meeshii cun laga gooyo waa kusoo dhegeysaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo caawa ayay daawadiis ku bilaaban doontaa. Intaa aniga dalka joogana waa ka warhayn doonaa, waana soo wici doonaa. Wax walba oo ninkan ama dadku ay sheegaan ama dadku ay yidhahdaan hala sameeyana, inaa Soomaalida waxay tirahdaa qof buka boqoli u tiris. Marka qof walba ra'yu keenaa, ra'yadaasa aruurin doonaa, waan la tacaali doonaa inuu jirkiisa soo noqdo, subag loo mariyo, kareemkiisa loo mariyo, in uu xataa culeysyada saaran uu ka dego. Waxaa waaye haddaanan isku maciinin oo aan wiilkaan la gargaarin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dalkeena waa naga baaba'aya, dalkeena waa naga baaba'aya, mana dibna ma noogu dhismi doona haddaan kuwan kale aan la caawin. Marka waxaan ka codsanaa ummaddii Soomaaliyeed ee soo caawisay, hooyadii Maraykanka joogtay, wiilkii Jeena joogay, wiilkii kale ee joogay Carbaha, kii Dubay naga soo wacay, dadkii dhan oo nala soo xiriiray oo ninkan ka taqnaday oo lacagaha yarar usoo diray, waxaan ka codsanaa inayna aaminaan ee ogaadaan inaan wiilkii ilaa saakay aroortii ilaa hadda inaan dhakhtar la wareeganay, oo isagana maanta uu ku faraxsan yahay inuu helay ummad Soomaaliyeed ee u kacda. Hadduu shalay waayey, hadduu helay maanta waa ummaddiisii. Insha Allah walaalkeen waxaan rajeyn doonaa inuu ummaddiisi kamid noqon doono, uu shaqaysan doono, daawadaanna ay wax badan u tari doonto. Dhakhaatiirta labadooda waxay noo sheegeen hadduu daawadan isticmaalo in jirkiisa ay wax badan iska bedeli doonaan, uu safta xataa noqon doono. Waa adeeg hadda, waa adeeg, wallahi waa adeeg. Culeys wax kale markay ku saaran yihin ma dareemi kartid. War qolofka meeshan kaa saarana waa adkeysan karin. Marka waxaan ka codsanaa dadkana daawanaya inay videoga noo share garaysiin, please. Walaalkayn wuxuu u baahan yahay surgery. Mar labaad iyo mar saddexaad aan kugu celinaa, dalkeenana surgery male, micnaha maqaar jir wad qof qala jir waddankeena ma joogo. Waana waxyaabaha asaasiga ay dadku u baahan yihin lambar 5 uga jira. Waxaa ka horeeya gurmadkii kale ee dadka loo sameynaya, hooyada dhallaanka ee cunuga oo naqaska ku dhego, waxyaabahaasoo dhan ayaa ka horeeya oo dalkeena ma haystaan surgery. Shanaad iyo lixaad iska gelaysaa. Marka ninkanoo kale wuxuu u baahan yahay dhakhtar surgery. Hadduu maanta hayn lahaa, lacag walbay nagu qaadato waa geen lahayn, waa u sheegi lahayn, dhakhtarkaa la seexin lahaa, lacagtaan u raadin lahayn, oo u baryootami lahayn, waddamada u gelin lahayn, suuqyada u gelin lahayn. Laakiin walaalkeen dhakhtar dhan, I'm very very disappointed inaan maanta soo waayo walaalkeen dhakhtar yiraahda waa qalanaa, aada uga xumahay. Marka laakiin insha Allah waxaan ku faraxsanahay dhakhaatiirtan ajaanibka daawooyinkana soo siiyeen, ayna noo ballan qaadeen inuu ku fiicnaan doono, daawadaasna continue wadi doono. Midkaan 25 aan ku celin doonaa, kanna daawadu marka ka dhamaato waa loo soo gedi doonaa, isaga ma lagu celin doono, waa kasoo dhamaanay. Laakiin wuxuu noo ballan qaaday, uu noo sheegay hal kareemaa naga maqan hadda oo magaciisa ay noogu sheegeen Silon crem. Marka maaqan waddankuu yahay, laakiin halkaas kareemaa naga maqan. Shan xabay noo soo qoreen, shantii waa haynaa maho aw kareemkaan ka maqan.
Afar ahayna halaa maqan.
Inta ku daraadeen waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar, hal xabaa ka dhiman. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, walaalayaalow, videoga noo share gareeya, na aamina si dadkeena u gargaarino. Walaalkeen maanta ayuu dal u baahan yahay. Insha Allah habartiisa markaasi fadhisaa, wayna maqlaysaa. Daawooyinka waa explain u sameynaa, laba bacan u kala gelaynaa inay wiilkan ku dadaasho oo habeen iyo maalin daawadaas ay kula xisaabtanto, iyadoo ogaato inuu marinayo, lala mariyo. Ka codsanaa in ninkaan lagu dadaalo. Way maqlaysaa. Dadka ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa, walaalayaalow, na aamina. Ilaa saakay ayaan ajaanib ka daba wareeganay oo wiilkan in la qalo, in la fiiriyo jirkiisa dhan.
Professor Cabdi Cali Gurhan, gudoomiye, markaa live ka baxday soo wac ku leh.
Insha Allah messageka messengerka igala soo hadal, messengerka insha Allah waa qoraal iisoo qor, anaa markaan kasoo baxo kusoo hadli doona.
Hadduu Ilaah yirahdo. Marka waxaan ka codsanaa cid walba oo na daawanaysa, ninkaan hore aan kugu soo bandhignay, balana iniin qaaday inaan geyn doono dhakhtar maalinta Isniinta. Maantana waa kan dhakhtaraan saa kula kalaanay. Waa alxamdulilah, meel fiican ay noo maraysaa. Isaga wuxuu ku qanacsan yahay in maanta uu haysto dad caawinayo oo daawooyin u gadaayo oo la garab taagan inuu haysto. Shalay qof meel lagu tuuro ahaa, laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa oo hadda nala soo xiriirayo iyo kuwii nala soo xiriiray iyo kuwa hore u daawan doona ayaa ninkan gacan qabtay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, kuwa dalka joogow, war isku gurmada. Ee qofki qof walba bini aadan guri walba hadduu $2 $1 bixiyo, qof dariskeenna haddii maanta oo xanuun uu gudaha ku hayo oo ciddiisa waxba hayn, in xataa xaafadaha $5 laga qaado qofkaas lagu caafiyo. Waa dadkiinii, war isgarabsada oo isku naxariista. Wadamada hormaray waxay dadkooda ku gaareen waa is caawinayaan, oo wadamada kale waa artay isbitaallo free jira. Dalkan isbitaal free male. Dhakhtarkii ee Soomaaliga ee maanta ugu yaabka badneed waxay ahayd, waxaan nidhi lambaraan u baahannahay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii lambarada qoraayay alasaydi, nin 60 lambaraan goynaa. Dhakhtarka wuxuu yidhi 60 lambar ka badan ma ii qaban karti. Mashaariic inay tahay waa iska fahmi kartaa. War qof xanuunsanaa wadnaaye, lambarka naga qabo. Markaasuu wuxuu yidhi maya, anigu shaqadeeda waxay tahay 60 lambar. Haddii 59 lambar aan qabto, adi 60 waan kaa dhigaa, laakiin 61 ma qaban karo. Ja already ninkaas wuxuu ku xisaabtamay budgetka soo gelaya ayuu ku xisaabtamay iyo waxa uu rabo, laakiin kuma xisaabtamay war 9 saac haddaan taaganaya xataa qof masaakiina haddii la keeno halay qabto oo xataa lacag wato ma dhihin. Waa masiibada dalka haysatay kamid tahay. Waa dhakhtar Soomaaliya. Kuwii Sierra Leonka u tagnana markaa u sheegnana waxay dhaheen wiilkan maxaa waaye, lambaraan u baahannahay. Markay arkeen dhaheen lambar jarto, dhakhtarkii oo baxay. Waa dadku waa kala naxariis badan yihiin. Marka waxaa moodaa dowladnimada iyo kala fogaanshaha iyo dhakhtar la-aanta iyo inay dhibaato noo keentay. Marka waxaan ka codsanaa wiilkaas walaalkeena inaad gurmad la soo gaartiin. Wiilkan wuxuu u baahan yahay daawo joogta in lagu wado. Dhakhtar surgery waa u weynay, mar labaad iyo mar saddexaad aan ku weynaa wiilkan. Dhalinyaradii saaxiibaday ahaa ee South Africa iyo China iyo Maraykan iga soo wacaya xataa oo i dhiirigelinayo oo waxna aan soo dirin, wallahi aada uga mahad celinaa. Dhalinyaro badanaa isoo wacay oo yiri guddoomiye, meel fiican ha ka haysaa, ninkaas la tacaal, ha ka harin. Waxaan inii sheegaa wiilkii waa kaas. Maanta dalka waxba ma looga qaban karo. Dhakhtar surgery oo ninkan qalaya ma jirto. Ninkan qaliin u baahan yahay, ninkan qaliin u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa, hadduu ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, haddii ra-iisul wasaaraha gobolka Banaadir ay ahaan lahayd, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha gobolka, cid walba oo ninkan iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Gaballe iyo ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaa cid walba ee videogaas daawata inay ninkaas waxay u qaban karto u qabato. At least xataa hadday ka dhiibi karto tigidhka in ninkaan la qaado ee Kenya la geeyo ama Turki la geeyo ama Hindi la geeyo si dhakhtar surgery uu helo oo dubka, because ma lagu darin dadkii la qaadayay ee dowladda Soomaaliya ay qaadaysay, ma lagu darin. Taas waxaa keenaya in ninkan uusaysan wax la darab gala ama kaxeeya oo dowladda sanka geliya. Dad badan oo dhaqaatiira oo dad badan oo qaraxii Soobe ku gubtay oo dubka ka dhacaa la qaaday. Ninkan dadka dubka dhaco ahaa cid bini aadan oo qaaday ma jirto, laakiin waaba dhaceen. Maxay u dhaceen ma dhahanee? Ninkan wuxuu u baahan yahay in dib loo qaado. Waa nin nool, mustaqbal leh, beri shaqaysanaya, raba inuu guursado, owlaad raba inuu dhalo. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysan waxaan ka codsanaa cid walba oo ninkan kaalin ka geysanaysa, haddii in la qaada ay noqon lahayd xataa, inayna soo caawiso. Ninkan dhakhtar surgery u baahan yahay, dalka waxma looga qaban karo. Dhakhaatiirta u geyna waxay dhaheen Ismaaciil kheyr Allah ku siiyo, ninkan daawooyin aan kuu siinanaa, laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay qalliin. Daawadan laakiin kaalmaatay sii siinaysaa, jirka way sii celinaysaa, ma sii baabi'inayso, laakiin ninkan dhakhtar surgery inuu u baahan yahay, micnaha dhakhtar jirka ee qalliinka u baahan yahay. Inaan Soomaaliyan kugu sheegaan raa mugta, dhakhtar qalliin ee jirka ee waxaan in laga fujiyo u baahan ayuu u baahan yahay. Waxaan mishin qala u baahan yahay, mishin qala. Ninkan in dubkan laga qalo oo la saaro dub kale ama la saaro cream oo nooleynayo si hadha xataa hadhow jirkiisa uu khafiif u noqdo, laakiin waxaan waaweyn laga dejiyo. Laakiin waxay noo sheegeen in kaalmaati oo ninkaan helayo. Please videoga noo share garay asxaabi. Waxaan ka codsanaa ummaddii Soomaaliyeed ee lacagaha noo soo dirtana in insha Allah lacagtaas haddii Ilaah yiraahdo beri ama beri dambe aan soo qaadi doono. Qaar xawaaladaha jiraan, Iftin waa nala ka soo wacay, Bakaal waa nala ka soo wacay, Waan raadin doonaa insha Allah, iyadana iyadoo kaashan kusoo wareejin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan hortiina idinkugu wareejin doonaa amaanadaas habarartii hadda ka mas-uulaha hooyadii la dhalatay hadduu Ilaah yidhahdo. Iyadii wixii soo gaaray ee haysana aan ku wada xisaabtami doonaa. Ninkii halkaana aad maqli doontiin lacagta ay hayso insha Allah. Ninkan waa la tacaalana, haddii subag la siin lahaa, haddii qur-aan la saari lahaa, haddii daawooyinkan maray ka dhamaadaan loo soo gedi lahaa, wixiise inay noqdaan wax meel yaal hadduu Ilaah yidhahdo. Balantii aan ka qaaday ayaan inii oofin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ka codsanaa qofkii fiidoogaas daawada ninkaas walaalkeena inuu soo caawiyo. Shalay walaalkeen jaaniska uu lahaa waxaa ka beeldareeyey doqonnimada dadka Soomaaliyeed ku jirta. Ninkan dadkii la qaadaya Turkiga haddii lagu dari lahaa, isagoo caafimaad qabo dalkiisa kusoo noqon lahaa, maanta nin shaqaysto ahaan lahaa. Ninkan indhihiisa waa u caafimaad qabaan, lugihii waa u caafimaad qabaan, keliya in jirkaas gubtay laga soo daaweeyey. Maanta hadda sidiisu isagoo saan u socdaa, waxaan u malayn lahaa haddii lasoo daaweyn lahaa. Marka ninkaan lama qaadin, laakiin waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkan waa ka tagteene dib ha loo qaado. Cidda daawanaysa waxaan leeyahay ninkan qaraxii Soobe ayaa dhibaatada ku dhacday, kuwa liito gurya yaallaa jiree, war ninkan dib ha loogu celiyo qaaditaan. Ummadda Soomaalida i daawanaysa waxaan ka codsanaa in ninkan dib loo qaado oo loogu celiyo, maxaa la dhahaa, Turki la geeyo si maqaarkan looga soo fujiyo. Waxaan codsi u diraa mar labaad madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda aad qaadeen waa kuwaan, mas-uuliyad aad u haysiin Trump maaha, kuwaana mas-uuliyad u haysiini. Waa in ninkan la qaadaa, maadaama aan dhakhaatiirtii dalka aan u geyn anoo lacag haysano. Ciddii na fiirsanayso noo keento ninkaan, cid qalasana annakaa diyaar ulaha lacagtiisa inaan bixino, ha noo keento. Maanta qalash ninkaan looma weysana, laakiin dhakhtaraa loo weysan yahay. Shalay haddii loo weysanaa dhakhtar, maanta waxaa loo hayaa qarash, laakiin dhakhtar looma hayo. Marka waxaan ka codsanaa cid walba oo videogan daawanaysa oo i daawata ama aragta in qofkan wax lasoo caawiyo. Marka waxaan ka codsanaa
Video live duubaya.
qof walba oo videogan arka, waxaan ka codsanaa in aad soo gurmat soo aad usoo gurmatiin.
Warka maayo wallahi bilahi aniga.
Marka waxaan idin leeyahay, war Ilaahay ha ka cabsoono, ninkan in la qaado u baahan yahay. Waxaan aaminsanahay dadkii mudnaa in la qaado in laga tegay, shacabka Soomaaliyeedna ay ogyihiin, isaga laftigiisana uu og yahay in maanta dadkii mudnaa in la qaado oo laga tegay, sababtoo ah ninkaana lambar one ah in la qaado, because ma haysto aabe, ma haysto hooyo, habartiisu la nool yahay, waxa ma haysto, nin shaqaysanayo ahaa. Cid bini aadan jidkaas intuu tago ma tugsan jiri, gurigiisuu ka tegi jiray, basuu raaci jiray, maqaayadu ka shaqayn jiray. Masiibadii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ee 14-kii Octoobar ee qaraxii Soobe ayaa dhibaatadaas la gaartay wejigiisa. Marka in la qaado u baahan yahay ninkan, in la qaado. Cid walba oo idaawanaysa, ninkan wuxuu u baahan yahay, dhegeysta mar labaad iyo mar saddexaad, ninkan in la qaado u baahan yahay. Dowladda Soomaaliyeed ee dadka qaadisayna ninkii mudnaa in la qaado ninkaan haye, haddii laga tegay ama laynii soo gudbin, hadda aynii soo gudbinanaye, ninkaan ha la qaaday. La soo xiriiraya habriirtiis, lambarka furaha 9 94 96 03 kala soo xiriiri kartiin, ama aniga oo Ismaaciila. Cid walba oo ninkan tafaasiil uga baahana Facebook ay kala soo xiriiri kartaa, ama lambarkeyga oo 2019345. Furaha waa 2019345, iyo habriirtiis Maryan oo furaha 9 94 96 03 aa kala soo xiriiri kartiin. Ninkan maanta wuxuu haystaa dad Soomaaliyeed ee caawinaya ee daawo iyo dhakhtar magaalada Muqdisho la garab taagan, laakiin waxaa loo baahday dhakhtar surgery. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka caafimaadka hadday dhegeysanayaan iyo guddoomiyaha gobolka, waxaan leeyahay dhakhtar surgery ninkaan u baahan yahay. In ninkan si degdega loo qaado ayuu u baahan yahay. Daawooyinaan siinanaa, kiniinyaalaan siinanaa, laakiin waxaa ogaateen in ninkan dalka waxba looga qaban karin. Waa dadaalay saaki, 25 dhakhtaraan iskula tagnay, ragaan shaqa, nin walba lambar qabaanir, nin walba lambar qabaanir, nin walba lambar qabaanir, si dhakhtar walba aan u ogaano bal ninkan in uu yirahdo xataa hebel aa qali kara. Laakiin nin walba markuu arkay wuxuu yidhi ninkan inta ma lagu qali karo.
Wuxuu u baahan yahay dhakhtar dabadda oo Turki iyo Hindiya iyo Kenya in la geeyo ee surgery ah oo ku saabsan maqaliin. Ninkan daawo uma baahna, daawadii waa soo helnay. Walaalkeen $50 waa noo soo diray, ajir iyo xasanaad Allah ku siiya. 27 lambarkiisa ka bilaabanaya. Waxaan u malaynaya inuu joogo waddamadan Afrikada. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ku siiyo, waana kaaga mahad celinaya lacagtaa noo soo dirtay, adi iyo kuwa kaleba, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. $50 ha soo dirtay, hadda waana soo gaartay. Marka waxaan rabaa in walaalkeen aan gaarsiiyo dowladda Soomaaliya, kuwa maanta mas-uuliyiinta u tihiin waa ninkan, aniga maaha ya, iyo cid walba oo ninkan qaadi karta, xataa kuwa diyaaradaha le. Waxaan ka codsanaa ganacsatada inay ninkan xataa yidhahdaan anakaa geenane, bal dhakhtarkii qalay lacagtaa laga bixiyo. Haddii ninkan uu helo qaaditaan, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed ee joogta Turkiga ama Hindiya inay qaliinkiisa kaalin ka qaadan doonto ganacsatada. Marka waxaan leeyahay ninkan waa mudan yahe, kuwa mudan in la qaado waaye. Waxaan aaminsanahay inaad qaadeen dad badan oo mudnaa, laakiin waxaan aaminsanahay in ninkan laga tegay, ninkan in la qaado u baahan yahay. Waxaan ka codsanaa cid walba oo aniga taqaanana, hadduu yaqaano magaalada Muqdisho koonaheeda, maca Ceelasha Biyaha, maca Afgoy, xataa dhakhtar qalliina oo surgery hadduu yaqaano hala soo xiriiro, anaa u geyn doona hadduu Ilaah yidhahdo. Qarash walba oo ku baxayana aniga Ismaaciil iyo bahdan iyo Farsanasa ayaa ballan qaaday. Waa codsi aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed. Ninkan wuxuu u baahan yahay dhakhtar surgery. Surgery waan kugu celaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkii daawanaya, daawooyin waa kuwan, hadday wax tiraayeen waa soo daldalmay, laakiin ninkan maqaarkan in wax laga qabto u baahan yahay. Daawooyin kalmatia, daawooyin xataa gaasaa qabtaa ma gaasaa laga soo sheegay oo gaaskiyaaba galaba, gaaska laftigiisiyaa galaba ku abuurman. Marka gaasaa laga helay, kiniyaal gaasaa usoo gadnay, sharoobaan u wadnaa.
Fadlan noo share garee.
Videoga noo share gareey please. Waxaan ka codsanaa videoga noo share garaysiin dadkana daawanaya. Dad badan oo waxaa jira Hiblaayo Qaran iyo Sucaad iyo Axmed iyo dad badan oo faranisa iyo oo waxaan ogahay videoga hadday arkaan share gareeya. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, cid walba oo videogaas daawatana, ninkan dhakhtar surgery u baahan yahay oo dalka dibadiisa. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee loo dhiibay ummaddan inuu guddoomiye u yahay. Dadka qaar aan ogeyn inay dadka mas-uuliyiin u yihiin. Qofka xil markii loo magacaabayo waxaa la rabaa in la yirahdo xilka ma lagu, xilka ma lagugu magacaabin gurigaaga iyo xaaskaaga. Horaa Ilaahay xil kugu siiyey inaad kuwaas mas-uul ka tahay, xaaskaaga iyo carruurtaada, laakiin xilka laguu dhiibay ummaddan Soomaaliyeed ayaa xil lagugu dhiibay ee ma lagugu dhiibin gurigaaga iyo carruurtaada. Marka waxaan ka codsanaa cid walba oo na daawanaysa ku jirtaa kamerada ka baxa. Marka waxaan ka codsanaa cid walba oo na daawanaysa ama dib noo arki doonto, ninkan dhakhtar surgery u baahan yahay. Waa fadlan, waxaan ka codsanaa cid walba ay la soo xiriirto. Hadday ogtahay ninkan meel la geen karo, lagu daaweyn karo magaalada Muqdisho, nala soo xiriirto. Annagaa qarash hayna, annagaa geen doona, anaa waqtigeena u lumin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalkeen insha Allah waa ka xumahay, qaraxiisoo markuu dhacay ma joogin, waxaa laga qaban karin. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen markaa u dheegeen ninkan Suudaanka iyo ninkan Srilanka, waxay dhaheen qaraxa markuu dhacay maxaa u keeni weyse, ma hadda u keentay? Marka waxaad dareemi kartaa iska dhaaf, okay waay. Waxaad dareemi kartaa in qofkan
Saa u jiiftay.
Hooska waa qofkan waa lala dahay, ninkan waa lala dahay, waa lala dahay, walaalkan waa lala dahay, laakiin insha Allah hadda ma jirto. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaal, videoga noo share gareeya. Meeqaa ku daawanaysa?
133 qof.
133 qof. Kheyr Allah ina siiyo, ajir Allah ina siiyo. Intaani daawanaysa waxaan ka codsanaa 130kaas daawanaya inay hal mar videoga wada share gareeyaan, because sababtoo dadaa waxaan soo dhiibtay inay arkaan kharashkay soo bixiyeen iyo walaalkeen qaaraa iga codsaday od lacag laan inaan ninkaan aniga juhdi ku bixiyo. Istosi caadi waa daalay. Four, waxaan ka codsanaa marka ninkaan wuxuu u baahan yahay dhakhtar surgery, dhakhtar surgery. Marka mar labaad aan kugu celinaa, dalka gudihiisa waxba waa looga qaban waayo. Dhakhtar walbaa u geynay ajaaniba iyo Soomaali, waxay dhaheen ninkaan qolofkan in laga qalo waay, qalin waay. Haye, nolo qalaya, lacagta waa bixina. Maya, inta ma lagu qali karo. Adi ma qali karti miya? Maya, haye soco. Mid kale haye, ma qali kara, soco. Nimankii ajaanibtaa oo isku daya xataa inay qalaan, markay arkeen waa ka qayliyeen.
Waxay leeyihin ninkan wuxuu u baahan yahay surgery, dubka isaga dhan, qolofkaas dhan in la fiiqo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka caafimaadka iyo ganacsatada iyo nimanka diyaaradaha leh, waxaan ka codsanaa adduun iyo aakhira, xoolahan waa laga tegaa, adduunyada waa laga tegaa. Ninkan cid walba inay gurma degdega u fidiso. Aniga waxaan ku hamin weynaa Ismaaciil ahaan walaalkeen inaan dhakhtar gudaha wax uga qaban doono, laakiin saaka I'm very very disappointed. Been mayni sheegaa, wallahi, wallaahi bilaahi iyo tallahi, haddii $2,000 xataa lay dhihi lahaa, meelay noqoto waa keeni lahaa. Waa in ku rajo weynahay, waa in ku faraxsanahay inaad wax ka qaban kartiin walaalkeen, laakiin gacantaana ka soo wada tahay. Nin walba wuxuu yidhi kareemkaas habeenkaa marso. Dhakhtar walba markaa tagto kareemkaas noo sheegay. Minaha kareemkaas wuxuu noqonaa keliya inuu qofkan kaalmaati uu siiyo bis, inuu qofkan kaalmaati siiyo oo jirkiisa uu cunaayo. Waxay noo ballan qaaday inuu cuncunka xataa ka istaagi doono, laakiin cuncunka hadduu istaago, ninkaan caafimaadkiisa uu sii bato, nin wax cunaayo waay, hadda mashquul galaayo, socdo, jiifanaayo. Laakiin qolofkan xaggee la geynaa waay? Qolofkan xaggee geynaa ninkaan haddii jirkiisa uu caafimaad? Qolofka in la fujiyo u baahan yahay. Marka please, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga iyo dadkaan i daawanaya iyo dadkaan isii daawan doono, waxaa in ka codsanaa, please, ninkaan gurma degdega. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ugu lacagta badan ayaan u tagay, kuwa ugu lacagta badan aan isleenahay maanta ugu yaraan haddii u badato $800, $900, $1,000, $1,500 inay ka qaadanayaan. Markaa ninkaan tiraahay tustid dhaha ninkaan waa qalliin, waa la seexinaa. Laakiin nin walba wuxuu yidhi nin daawadaas laba nin oo ajaanib aa soo qorto, Soomaali xataa ma soo qorin. Daawooyinka Soomaalida waa kasoo tagan. Maxaa kuwa caddaynaysa in dalkaan musu joogin dhakhtar surgery? Marka waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa ama i daawan doontaba inaad videogaa share geliso si uu arko madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, marwada madaxweynaha, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo uga mahad celinayo gabadhii burada ku jirtay ee dalka wax looga qabo waa inay deg deg caafimaad u fidisay. Ilaahay muraadkaaga ku siiyo. Laakiin waxaan leeyahay, yaa ninkan qaadi doona? Yaa ninkan kaalin weyn ka qaadan doona? Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inuu nin walba uu wax ku sadaqeeyo. Aaba Soomaaliyada umaleynaya inuu Afrika jira hadda ayaa lacag $50 noo soo diray. Waan aaminsanahay inay niyad u hayaan wiilkaas walaalkeena ee qaraxii Soobe ka badbaadi ay ku jirto suntii wadamada shisheeye nalkaa keenay dadkeena nagu dhameeyaa ku jirta jirkiisa. Wallahi, wallahi inaan bay ku sheegin, habeenkii ma seexan karo, suu xoqaayo ayaa ka dareemi kartaa. Qof gubtay xasaasiyar waa qaban kartaa, waa cuni kartaa, laakiin ninkan inuu qolofkan fujiyo habeenkii isku daya, inuu qaando fujiyo oo xoqo, waa sun. Marka suntii dadkeena lagu xasuuqay ee kunka qofood ee halka maalin aan ku weynay ayaa ninkan ku jirta. Marka waxaan ka codsanaa cid walba oo i daawanaysa ama i daawan doonta, yaa dhakhtar surgery ninkaan naga caawinayo? Yaa adduunya aakhiradiisa? Xilkan waa laga tegaa, mudane madaxweyne. Shalay haddaa nasiib ku heshay, berito waa ka tegeysaa. Adduunya aakhirana ummadda Soomaaliyeedna waxay kaa qoraysaa. Adduunya aakhira garbahaaga malaa'igta saaran waxay kaa qoraysaa. Xoolaha ummadda Soomaaliyeedna waa la isweydiin doonaa maalina maalma ahayn. Marka waxaan ka codsannaa cid walba oo fiirsata videogaas walaalkeen inay wax ka qabato. Walaalkeen dalka waxaa looga qaban waayo. Usoo dhaweysay oo arkaan dadka aana arag. Waa qaraxii Soobe, waa kaas, waa qaraxii Soobe. Maya, laab tiisaan usoo laab, halkaas kalena laab. Ninkaas waa ujeedan, qolfahaasaa saarsaaran, qolfahaas waaweynaa saarsaaran. Haddaan dhakhtar ka keenay, waa qalliina la yiri, meel lagu qalnamayno. Marka xaggee geynaa? Marka dalkan madaxuu leeyahay, dalkan madax maanta lagula xisaabtamuu leeyahay. Waxaan ka codsannaa, iska dhig, waxaan ka codsannaa walaalkeen inaan gurmad la soo gaarno. Walaalkeen wejigiisa waa kaas, dhegta qolofaa saaran, qolof weyn waa ujeediin, inta waa ujeediin, inta waa ujeediin, day inta day, isaga dhan wejiga ka war habeenkii ku dhibaa, cuna cunaya, laakiin yaa kuu daran gacmaha?
Gacmaha.
Saaid waa gacmaha, waa garta.
Wejiga bambasoo ku shubtaa waxa Bambas kuleel haa.
Habeenkii. Kubeeni.
Waa cuncunaa qabow.
Kuba kuba marka kubaysa maxaa ka dareemaya?
Waa raaxaysaa.
Wallah ha.
Kuleelkaasuu micnaha u
Kuleelkaasaa aa rabtaa. Marka Markaad saarto gudaha ka dareemay. Waa ujeediin walaalkeen, maalinta aakhira waa la isweydiinaa. Ninkaas xanuuna haya aan ka dhammaanayn, nin dab isa saaraya, dabkiiu dab sii saaraa, micnaha dabkiiu dab ku daraa. Taas waxay ku caddaynaysaa, ka wareeji caadi waay. Waxaa ku caddaynaysaa taas in dabkii uu dab ku daraya ninkan, in dabkii uu dab ku daraya ninkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta aakhira waa la isweydiinaa. Aniga laakiin Ismaaciil ahaan waa u dadaala walaalkii. Wixii daawaa oo dhakhaatiir ajaanib qorileed waa soo qortay. Kuwaas waa laba dhakhtar waay, waa kuwaas. Inaan idin tuso keliya waxaan idinkugu keenay inaan idin tusno, aan kugu caddeyn. Waxaan waa laba dhakhtar, waa laba dhakhtar waay. Marka ku aadi tan, tanna gooni waay. Marka insha Allah daawadan waxa waa iska dareemaa la yidhi, laakiin ninkan noloshiisa dambe waay waxaan ka hadlaanay hooyo mustaqbalkiisa. Ninkan daawo lema wadaayo moogta. Qolofkan haddii laga jaro oo daawada u isticmaalo, bis waa raysanaa ninkan. Laakiin dhakhtarkaas Soomaali Suudaniiska wuxuu yidhi, specialistaha wuxuu yidhi, ninkan 6 bilood daawadan ha wado, 6 bilood ka bacdi bal ii keena, bal suu daawada ka noqday aragnay. I'm very very disappointed. 6 bilood daawo la iska isticmaalayo oo ninkan qolofkiisana saan iska yahay. Ninkan kalena wuxuu yidhi daawadan iyo jirkaana hala soo marmariyo. Waa ninkii ugu horreeyey ee noo sheegay Sierra Leone intaana Suudaniiska u tegin surgery rabo ninkaan uu yidhi ninkan qolofkan in laga qalo waayo, magaaladana ma taala. Yaa u sheegay? Waa nin Sierra Leone ka war dalka inaan isagaa jirkaa wuxuu aaminsan yahay inaan lagu qali karin gudaha, in gudaha lagu qali karin. Marka dalkeen yaa nin Sierra Leone nooga ogyahay? Hadduu ogyahay in lagu qali karo jirkan, isagaa keensan lahaa. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaan ninkan gurmud la soo gaartiin. Waqtigaan nahaya, waqtigaan naga sii dhammaanaya. Muqdishoaan u soconnaa, ceelasha biyaan joognaa hadda. Safaraan nahay, safar caawo safaraan siinahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waddooyinkii roobab ayaa iska fadhiya oo aad arkaysiina, waddooyinka bilaacday, biyaa iska dhex fadhiya. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaad videoga share garaysiin, please and please. Hooyo Soomaaliyeed ee Maraykan joogta, ee Canada, hooyo Soomaaliyeed ee joogta Washington, aabo Soomaaliyeed ee jooga Ingiriiska, hooyo Soomaaliyeed oo joogta Africa, si ay u aragto oo wiilkeeda camal uga soo qaado, si ay u arkaan ilmahooda qof gubtay. Ilaan hooyooyin badan oo ilmahooda gubteen, dab ku gaatay ama gaas ku daatay way arkeen mogta. Bal inay dareemaan xanuunkan. Ninkan sunaa ku jirta. Marka ninkan dab kuma jiray, sunaa ku jirta ninkan. Suntii dadkeena lagu xasuuqay ayaa ku jirtay. Ninkan miyuusan mudnayn in loo gurmado? Dalkiisiyaa lagu laayay, dalkiisiyaa lagu gubay. Dowladdaa laga rabaa marka inay ninkan qaado. Kuwii mudnaa oo in la qaado haa waa laga tegey. Saasay tahayna ma dhahano waa laga tego, way diiday inay qaadee. Waxaa laga yaabaa inaan loo geyni, laakiin hadda leefka naga fiirsadaano wiilkan contactaa la sameeyaan, nala soo xiriiraan, annaga ha soo diraan guddoomiyaha gobolka Banaadir, qof shaksiya hanala soo xiriiriyo, hala yiraahdo ninkan annagaa qaadanan gobolka la keeno. Waxay u noqonaysaa guddoomiyaha gobolka Banaadir subcada u noqonaysaa, ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisana subcada u noqonaysaa. Maxaa leeyahay wiilkii lifeka loo daawanayay ee gubtay, qaraxii Soobe ku baaba'ay, dowladda Soomaaliya diyaarad saartay, waana soo caafimaadna waa lagu soo celiyey. Ilaahayna ajirkaasna uu yaalla aakhiro, maalinta aakhiro. Marka please and please, wiilkiina ka soo qaata, wiilka Farmaajo kale, wiilka Kheyr oo kale ka soo qaada. Maanta ummadda Soomaaliyeed Ilaaha maanta mas'uulin kaga dhigee. Ogaada inaan fariin iniin faraa rabaa. Kuwaa mas'uul ku tihiin waa kuwan, kuwaa mas'uuliyadda u tihiin waa kuwan, kuwa la raba maanta inaa u qabatiin waa kuwan, kuwa mudan maanta. Ilaahay dadka qaarna wax waa siiye, qaarna wax ma siin, laakiin berito adigu waa lagaa qaadaa, isagaa la siinaa. Waxaan waa wax dadka lagu tijaabinaya. Haddaad marka dabaq degan tahay oo microwave kuu shidan yahay oo ilmahaaga ay Ingiriis iyo Norway iyo Denmark kuu joogaan, waxaad ogaataa ninkaana aabala-aan iyo hooyo la'aan waay. Berito ilmahaagay qabsan doontaa. Hooyo adiga haddaa aabbihi hooyo haysato, aabbahay hooyadaa waa lagaa qaadaa. Isagana wuxuu noqon doonaa nin isagii aabihii hooyo, isagii carruur inuu dhalo oo isagiina uu Ilaahay ka dhigo nin hantiilaha oo shaqaysta oo magaalada Muqdisho laga yaqaano. Ilaahay waa awooda, waxna lama aha, wallahi wax lama aha oo bilaahi oo tallaahi inuu ninkan gaal videogaas fiirsada, inuu intuu Ilaahay u soo diro inuu qaado uu soo daaweeyo oo ninkaas Ilaahay nasri oo nasri siiyo ma la weynaayo. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, Inaan ninkaan cid walba i daawanaysa, ninkaan surgery u baahan yahay. Awal waxay ahayd ninkaan daawo u baahan yahay aan wax u qabano aan raadinahayd mahayno maanta, laakiin daawooyin maraya xaaladdu, dhakhtar wax ka qaban kara ninkan waa la soo waayay. Cid walba i daawanaysa ama i daawan doonto, ninkaan dalka dibaddiisa in loo qaado. Yaa marka yaa nagu xiraya? Yaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha fariinteena gaarsiinaya? Fiidooga noo sheer gareeya. Yaa guddoomiyaha gobolka Banaadir tusaya fiideogaas? Yaa Ilaahay subxaana qaadira ninkaas u soo duceeyey in dowladdan Ilaahay uu soo jeediyo? Ilahan ka baryana ininkana faatixada usoo mara in madaxdeena ay noqdaan kuwa u daqnada dadkan oo kale. Fiidooga noo sheer gareeya asxaabey, fiidooga noo sheer gareeya, fiidooga noo sheer gareeya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaad caawinaysiin waa walaalkeen oo dhiban oo qaraxiisa ku baaba'ay. Please, waxaan ka codsanaa walaalayaal, waqtigaan nahaya, waqtigaan nahaya awgiis walaalkeen dhakhaatiiraan u geynay, laba dhakhtaraan u geynay. Daawooyinkii aan rabnaa inaan habrar marka inta ku wareejino aan dhahan habrar khayr Allah ku siiya, ninkan ku dadaal, daawooyinkaas ha dhamaysto. Tan 25-ta bisha anaaba joogo markii lagu celinayo hadduu Ilaah yiraahdo. Taasna 6daas biloodna waxaan leeyahay markay ka dhamaataba warqadaas meel u dhigay uu doon ay suuqa uga doon. Dhakhtarkii wuxuu yidhi haddaba magaaladan kasoo gadan halkiin hal kareemaa naga dhiman, kareenkaasna suuqa Bakaaraha laga doona hadduu Ilaah yirahdo waa laga helaa. Marka dhakhaatiirtu waa kala laba, daawooyinkan dhakhtarka noo qoray farmashiyo ku dhigan kama soo gadan, magaalada kasoo gadan. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaal dadkii lacagaha noo soo diray, insha Allah waa caddayn doonaa, magacyadoodan sheegi doonaa, inkastoo qaar ay dheheen magacyadan aan sheegin. Insha Allah inay ogaadaan inaan wiilkan garab la garab taagannahay, daawo, caafimaad, in qur-aan la saaro, xataa in qur-aan la saaro oo Ilaahay subxaana qaadir dhibkan ninkan ku dhacayn Ilaahay faraj u furo u fududeeyo, in Ilaahay ummad Soomaaliyeed usoo diro. Maamadan oo kala ballamaa in qur-aan la saaro oo dhowr qulumaa intii la keeno $5 la iska siiyo afartan qofood in qur-aan la saaro. Way maqlay xaggaasi fadhisaa. Hadduu Ilahay yihahdo ninkan qur-aan u baahan yahay, waxaa waaye Ilaah la tawakalaa. Ninkan isagoo saan ka guban oo baadiye aaday, saan isagoo hadda Xamar dhex jooga, dalkiisii waxba mooga ba'ayaan insha Allah, laakiin qur-aana la saaraa. Hadduu Ilaah yihahdan daawadiisana waa lagu wadi doonaa.
Habeenku soo qayliyaa.
Waa keenaya saskiya keenaya saskii, laakiin insha Allah haddii qur-aan la saaro oo daawadan ay gasho ninkan gaasa haya. Waxaan kaloo kaa codsanaa ninkan inaada baxnaan, ya inaada baxnaan. Taleefona lagu gadaa insha Allah. Beri subax simkaar way maqlaysaa, simkaara lagu soo gadaa. Simkaar ma haystaa? Taleefon habarara kuusoo gadaya. Beriya lagu soo gadaa. Taleefonkaas gasho, lacaga kugu shubaa. Markaa baahato wax cun. Gaasaa qabtaa, gaaska dhakhtarka waa maqlaysa, baahidaa keenta. Gaas qof ku dhaca haddaa aragta baahiyaa keenta, haisbaahin. Haddaad 5000 haddaa haysataa xataa sambuus iyo bur iyo ku cun, Haddaad meelahaas tag, qare iyo wax cun ya insha Allah hadduu Ilaah yirahdo.
Kusoo wareejiyo.
Taleefonkaaga anaa si gooni kugu shubaayo, ma fahantaadi? Habarna way maqlay insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Wax cun, wax walba u baahato maaragta. Qofkii ku dhaha habrar lambarkaygan kuu qoraa, xataa isoo sheegaan waxaasa u baahday, dadkii saasay dheheen, waxaas mariyay dheheen, waxaas sameeyay dheheen intaan dalka joogaya. Hadduu Ilaah yiraahdo waana kuu imaanaa, ani makaa maqnaana insha Allah 2 beri 3 beri hoolaan leh waa kuu imaanaa. Daawadaadana si fiican u isticmaal, halabina luusgarayn, waa kugu celinaa. Habarna waa tusaa, mid walba waa ugu qoray, mid walba xataa Soomaaliya ugu qoray. Ujeedadu
Leefa kuu soo tusaa shanta
habeenkii hal habo ujeeda, habeenkii hal habo waa sheegaa, waa cune ya, waa cune hadduu Ilaah yiraahdo. Kan saddexda waqtigaa marsane waa saddexda waqti mataqaanaa habeen hadda ku cune xoqinka dhaaf insha Allah. Cucunka waan kaa istaagi doonaa ya insha Allah, waana caafimaad, niyadda dhisa, dhowan weli insha Allah. Haddii baqaarkan wax kaa qalli waaya xataa insha Allah inuu saa kaa dhacay Ilahay ka rajeynaa, daawadaasaa lagu wadaa hadduu Ilaah yirahdo. Ma fahamti? Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo dowladda Soomaaliyana iyo kulli waa ku fiirsanaya. Qof aan maanta ku fiirsanayn videogan, laba qofood hadday share garayso, asxaab kala arki doonto. Asxaabi, please, waxaan ka codsanaa videoga noo share garaysiin in walaalkeen abartiisu nool yahay, aabihiis isagoo 7 bilood jira ugu dambeysay, hooyadiis 10 bilood ka hore ka tagtay, Kismaayo iska degtay, iskaga guursatay. Ninkaan nin iska shaqaysto ahaa, nin weyn oo hadda magaalada ismeel mari kara waay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yihahdo isagana lambar aan u yeeli doonaa lifeka dambe hadduu Ilaah yihahdo, lambarkiisa inii qori doonaa.
Cid walba halkaas kala soo xiriiri doontaa. Taleefonka xataa ugu duurtoontin lacagtiisa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciddii rabta inay $2, $3, hooyada haddaa tuwa ogeed $4 noo soo tuuraysa. Macnaha adiga kaa naxas kusii xataa waxay noqoto wax ugu sii iisoo duceeya ma la hadlino. Marka waa kaas. Marka qof walba $4-taa kuusoo tuuraa, adaana iskale lacagtaas. Habarana way maqle, cid lacagtaada kula isticmaali karta male, adaa iskale. Habartaa waxaa rabtaa siisan kartaa, laakiin intaad ka caafimaanaysid lacagtaada isticmaalo, ya isticmaalo. Markaa u baahato wax gado, maqaayad haddaa u baahato hilib rabto inaa cuntid cun, ma fahmina? Dhakhtar hadda ma dhihin yaa la siin waxaas iyo waxaas lama dhihin. Insha Allah kanaan weydiin doonaa 25-ka bisha inaa wax walba cuni karto hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawo cadeyna.
Ya.
Daawo caday.
Gal hadda soo gal.
Soo gado dhakhtarka kuwaan caadiga saasuu dhahay, meelaha loo gado dhahay, ma fahamta? Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo ummadda Soomaalida ku caawin doonto intaa caafimaad doonto. Markaa caafimaadana adaa shaqaysan doonaa, ma fahamta? Insha Allah laga yaabaa iyaka inay meel kuu furaanba, meel yaroo miisa aad ku ganacsato, laamiga agtiisa aa wax ku gadgadato, ama nanac iyo kaba iyo ku gadgadato. Haddii kale miis inay inta kuu saaraan kaba ku gadgadato, maalintii oo dhan soo wareegta aad shaqaysato, ya insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa waxaan ka sheergareey fiidooga noo sheergareey. Waqti ma hayno, waa inuu baryayaa rag saaxiibadeeyo maanta oo dhan aan maanta shaqaysan ka qabaraha ka bedel ma yaqaanaa sida loo qabtay horta dhibaatada jirta. Marka ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa waxaan ka codsanaa inaad fiidoogaas sheergaraysiin. Micnaha horta ninkaan haddana soo wacay, leefkii hore kama ogin, xalay u daawaday, haddana waa noo soo wacay, lacag $50 noo soo tuuray. Marka insha Allah habar waa na maqli doontaa. Habar, lacagtan iyadoo cadadana kuu keenaa, iyadoo cadadan waa soo qoraa, iyadoo cadadan oo dollara EVC hadda kuu tuuro dadkan ma aaminayaan. Marka insha Allah soo dollaraynaa, iyadoo soo dollaran kuu keenaa insha Allah. Asxaabtaana caawa iyo habeentan way soo wici doonaan. Wixii talaa aad haysiin way igu soo dhiirigelin kartiin. Dadkii wiilashooda ka gubteen iyo carruurtooda ka gubteen waxaan leeyahay wixii talaa xataa na siiya. Lacag qofkaan bixinayn talaan ka rabnaa, fikradaan ka rabnaa, qofkaas waxaase loo sameeyo. Maanta waxaan haysanaa lacag, maanta lacag haysanaa. Dad Soomaaliyeed u kacay, dad Soomaaliyeed hadda aaminsan inayna soo wacaan, dhalinyaraa dhahaas hadda niyow nala soo xiriir. Marka insha Allah walaalkeen waxaan rajeynaya in uusan ka fiicnaan doono hadduu Ilaah yidhahdo. Dhakhtarkana waa noo ballan qaada, wuxuu yidhi hadduu daawada sida saxda u isticmaalo daawadan hadda iyadoo leef ku jira aan weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. 8 3. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaal oo dhakhtarkii aan wacnaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaad fiidooga noo sheergaraysiin. Si aan u ogaano daawada. Inuu isaga yahay kan iyadana soo wici doonto. Marka insha Allah daawadan waa si fiican ugu hubin doonaa, inkastoo ay meeshaan ay ku taalo. Tan ma hayno, tan waa maalin, tanna waa habeen, casho cashada kabacdi. Marka insha Allah taas iyadaa noo sheegi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, waqti ma hayno, waqti ma hayno. Waa waqti waa naga sii dhammaanayaa. Safaraan nahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa saaka ninkaan magaalada Muqdisho kula wareeganay oo aan dhakhtar la wareeganay. Marka waxaan ka codsanaa inaad videoga noo sheergaraysiin, in aad bal ogaatiin ninkaan xaaladiisa. Cid walbo tala haysana waa nala wadaagi kartaa hadduu Ilaah yidhahdo, noo soo wicin kartaa. Bal wiilkooda hadday ku dhaceen sidaan kale hadda ka hor uu ka gubtay oo qolof koray, waxyaabihii uga degay, daawada la isticmaali karo, qaabka la isticmaali karo, kareem la isticmaali karo, noo soo diri kartiin. Ingiriiskii jooga xataa waa soo diri karaa, Norway, Jarmal ninkii jooga xataa waa noo soo diri karaa. Daawo noocaana oo qolof oo dejinaysa waa noo soo diri kartiin. Contact ay la sameynaysiin maamada, contact ay la sameynaysiin magaalada Muqdisho aad geenaya, meeshii aad tirahdaa lagu imaada lagaga soo doonaya. Hadda wiil xanuunsan oo neerfaha Kenyaala Ingiriiska looga soo diray, Waxaan ka soo qaadnay Yaaqshiid oo u geynay. Marka waa nala soo xiriiri kartiin oo isdhiinina ninkaan waxba uma qaban kartiin, ninkaan saasuu isku xoqaa, isagana xasaasiya ku kacsan, suntiyaa ku dhex jirta. Marka please waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaad fiidooga noo sheergaraysiin. Qabo codka qabo, caadi waa istaajiya codka qabo. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow waqtiga oo nahay awgiis inaad nala soo xiriirtiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaadba fiidooga noo sheergaree, fiidooga noo sheergaree, fiidooga noo sheergaree si walaalkeen oo arko. Taxaqiya cidiyaha ka jira
Haaway.
ya cidiyaha ku jira.
Ah.
Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow oo u sheega dhakhtarka cidiyaha lagaa wada jira saidna xooqinya kareemaa la marina kareemka ha xooqin.
Fiican. Waa caadi waay.
Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ninkan soo caawisiin, inaad gurmad nala soo gaartiin. Wixii talaa, wixii daawo noo soo diraya, wixii talana siinayo oo ninkan ku saabsan caafimaadkiisa, welcome brother, soo dhawaada walaalkiin. In dalka wax looga qaban karaan aan ku rajo weynen, laakiin negative aan soo helnay hadduu ilaahay, laakiin daawooyinkaana caawin doona, waa la wadi doonaa. Laakiin waxaan in kugu bishaareynaya walaalkii in dhakhtarka lagu wadi doono maray noqoto maray ahaataba in dhakhtarka lagu wadi, labadan ku wada jirnaa, in dhakhtarka lagu wadi doono daawo joogta hadduu ilaah yiraahdo, nala tacaali doono hadduu ilaah yiraahdo. Haddii dalka qof ka qaada la waayo, dowladda Soomaaliya ay dhigaha ka furaysato oo ninkan ra'iisul wasaareheen iyo madaxweyneheen iyo wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka iyo ay fiidoogaas intay daawadaan ninkan wax u qaban waayaan, insha Allah dalka nagu caafimaadi doonaa. Wixii la awoodo ayaa lagu fulinay. Habartay waa imaqle wixii talaa oo ummadda Soomaalida ay yirahdeen wiilkan lagu sameeyo in lagu sameeyo. Horta marka koowaad qur'aan waa la saaray hadduu ilaah yiraahdo, waa loo duceyn doonaa ilaahaygi intaan uga saqiray in dembi dhaaf looga dhigo. Waxaan dadkii isaga dadkii guryaha kuwada gubteen oo dhan oo ku dhinteen isaga ilaah ka soo badbaadiyey. Marka qaraxii Soobe waay ninkaan xanuunka haya, waa qaraxii Soobe, suntii Soobaa ka buuxda, kiimikadii, samgaaskii, wixii oo dhanaa ninkan jirkiisa ku jira. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaal inaan fiidooga noo sheergaraysiin, fiidooga noo sheergareey please and please, si ay u aragta asxaabta kale. Daawooyinka dhan anaa si fiican hal mar kugu qabanayo. Daawooyinka waa kuwaas, daawadaas, daawadii kalena waa taas. Marka daawadaasaa inay duubayay. Marka qofkii daawo haya oo Jarmal jooga oo daawo oo ku saabsan jirka waa noo soo diri karaa hadduu ilaah yidhaahdo. Qofkii kale tala haya yidhahdo waraa saas hadda kahor wiil walaalkaya dab ku gubtay oo niyow lama qalin oo waxaasaan ku sameynay, waxaan ka codsanaa inaad si deg dega nooga soo gaartiin insha Allah. Videoga dadka daawana, dadkii lacagaha noo soo diray oo dhan intii isoo gaarteen waa isoo gaartay, intaa isoo gaarinna insha Allah hadduu ilaah yidhahdo xawaaladaha isoo wacan ka wada dooni doona. Maanta waqti umayn Iftin iyo Bakool iyo xawaalad kaloo laga soo wacay hadduu ilaah yidhaahdo, iyo kuwii Taaj isoo diray aad aan kaga mahad celinayaa. Lacagahaas waan soo aruurina hadduu ilaah yidhaahdo. Maalin kalan leef hadduu ilaah yidhaahdo annakoo degan iyo walaalkeeno bal aan wareysan doono daawadii sida ay ku noqotay beri iyo beri dambe inay insha Allah in daawadaas oo wax iskaga dareemi doono hadduu ilaah yidhaahdo. Kareemkan habeen walba waa marsanay, habeen bis, habeenkii dhan waa isku maxaa mareen mataqaanaade, meel kale marinaysa, inta marinaysa, intaa marinay, intaa marinay, qolofkood inta marinaysa meelahan
Meelaha guud.
Anaa mariyaa iska dhaafa dadka anaa ka dhigaya.
ma fahmino, meel oo bannaan abar, meel bannaan lama marinayo, meeshii bugto.
Mala marinayo meesha bugto. Haa.
Kan kalena anaa hadda ku tusaaya, kan meesha u xoqay inta
Haa, meesha oo diirdiiran oo boqsan.
awti meeshaan oo buqsan meeshaasaa ka marinaya, meel kale ma marinaysa, meel xoqan leh marinaya bis.
Haye. Haye, meesha.
Anaa ku tusi doona markaan leef ka bax hadduu ilaah yiraahdo. Marka insha Allah walaalayaalow qofkii arrimo noocaan oo kale carruurtiisa ku dhaceen waa nala soo xiriiri karaa. Marka walaalkeen wuxuu u baahan yahay keliya surgery, waa in loo qaado dhakhtar caafimaad ee dibadda ah oo qalliina jirka saa u taqaaniin. Marka dhakhaatiirta ajaanibka dhan waxay dhaheen ninkan inta ma lagu qali karo, Marka dowladda Soomaaliya waa qaadi kartaa saan aaminsanahay. Waxayna ku qaadi kartaa maaha lacage, waraaqad keliya la foormeeyo oo Safaaradda Turkiga intii la geeyey la yirahdo ninkan hala qaado Turki, lacagta ku baxaysa ninkan dowladda bixinaysa. Easy waa ninkan 2 beri waa la qaadaa, 5 beri kabacdina waa lasoo celinaya soo jirkaan dhan laga soo qalay. Marka waxaan Ilaahay tawaafiiqda inuu waafajiyaan leeyahay dowladda Soomaaliya. Xaqiiqada jirtana waa sidaas. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo isjecel, kuwo dadkooda u gargaara, kuwo ka naxa kuwa danyartaa. Magaalada Muqdisho maanta inta wax haysata waxaa ka badan intaan waxba haysan, intaan waxba haysanaa ka badan. Marka waxaa laga rabaa inta wax haysatoy inaad wax baxsato, saa Ilahay beri kuwaas kugu darin. Ilahay waa kaa qaadi karaa maanta Ilahay ku siiyey. Haddaad dabaq dheer bakaare ka dhisatay oo ilmahaagana ay Dubay ama Nairobi ay iskuulo ku dhigtaan, dadaa maanta magaalada Muqdisho ku baahan aan haysan cunto. Waa la isweydiinaa, laakiin ogaada aday haysdhihin aabbaha dabaquu leeyahay iyo dadka i daawanaya. Waxaan rabaa wiil dhalinyaraa oo aabihiis lacag leh inuu intuu arko yirahdo, "Aabe, ninkaas caawi." Xataa hadduu aabihiis ku dhiirigeliyo, waxa waaye khayrkoodii ayuu daafacday. Maaha aabahaya hantile inaa firisid, aabe ninkaas caawi waa dhihi kartaa. Ilahayna ajar waa kaa siinaa intaas. Marka madaxda dowladda Batuula iyo khayr, waxaan leeyahay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Gabale, ilahay ajir iyo xasanaada ku siiyo. Gabar dalka wax looga qaban waayey oo aan life geliyey oo buro ka soo baxday ayay waxay u qodaa Turkiga hadda, oo cid bini aadan oo qaadi weysay, jeebkeeda ka qaadaysaa. Ilaahay oolaadaada iyo carruurtaada Allah ku xafido. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Gabale. Taabid wax badan ayuu sameeyey, dalka wax looga qaban waayey. Cunug wadnaha laga hayay waa lasoo celiyey, waa lasoo daaway, wadnihiis waa fiican yahay. Gabadhii xabadda lagu dhufanayay tarankeeda waa fiicanta, hadda way socotaa. Wax badan ayuu qabtay. Marka madaxdeena waxaa ka maqan keliya in dadka danyarta loo gargaaro. In lacag la cuno wallahi isna necessary. Wallahi, wallahi iyo billahi tallahi, waxaan ku sheegay haddaad beri proof ku socoto oo aad lacag maanta cunaysid, beri waa lagaa qaadaya. Waxaan waa tijaabo lagu tijaabinayo, ogow. Waxaan waa tijaabo. Maanta haddaa xildhibaan tahay oo aad xildhibaan iyo wasiir isku noqotay oo $7,000 aad magaalada Muqdisho ku qaadanaysid, tii kalena ay kuusii dheer tahay, waa tijaabo lagu tijaabinayo. Laakiin waxaad ogaataa inay dib ugu soo noqon doonto reerkaaga iyo carruurtaada iyo masiibadaada. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, mar raba life inaan hadda ka sheegay. Xildhibaano waxaa jira ilmahooda ay beerta ka galeen, ilmahooda ay ka jiran yihiin, waxaana keenaya baadilnimada iyo dulnimada keenaysa. Waxaan leeyahay marka, war walaalayaalo, ummaddan loo gargaaro, ummaddan masaakiinta ha loo gargaaree. War wiilkan walaalkeena wuxuu uma baahna daawadaas tirada badan aan maanta usoo gadnay. Wuxuu u baahan yahay keliya intii la qaado dubkan laga soo dejiyo oo kareem lasoo saaro. Turki uma baahna xataa jirkiisa. Waa weydiiyey dhakhtarkan oo Soomaali Suudaniska, wuxuu yidhi war qolof kale in la saaro xataa uma baahna. Haddii intii la qaado la qalo, waxaa lasoo saari karaa bahal kale oo jirka dhalinaysa. Marka waxaan ka codsanaa ka qabo, waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa in walaalkeena gurma deg deg la soo gaartiin hadduu Ilaah yidhahdo. Fiidooga noo share garee, fiidooga noo share garee. Walaalayaalow, walaalkeen dhakhtaraan geynay, lacagihiina soo gaaray oo wax ku soo gadnay iyo kuwa aan hayno iyo kuwa noo imaan doono, insha Allah waa isku tataarin doonaa, waa xisaabi doonaa aniga habar lacagtiisa meelaha loo dhigi doonaa, ma lagu tabafari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii talaan waa iisoo jeedin doontiin aan ku samayn doono. Asxaabta sharafta leh ee lacagaha iisoo diray, waxaan ka codsanaa qofkii tala noo hayo inuu nala soo wadaago. Walaalkeen waxaan ku soo aruurnay inaan daawo ama isaga aan korino. Gaasa isaga laftiisa laga sheegay maanta inuu gaas qabo, kinyaala loo soo qoray. Marka inaan isaga caafimaadkiisa ku dadaalno, daawooyinkaan siino, jirkii cuncunkii badanaa laga joojiyo, kareem loo mariyo joogtaa, laba mar uu qubaysto maalintii, habeenkii markaad aad intaada marsan waa qubaysanay, waa marsanay, subaxdii waa iska dhaqay. Habeentaa umaleyna markaad subaxdii iska dhaqdo waa joogaysaa, kareemyo kala marsanay mogta. Habeenkii marka waa qubaysanay, waa ismarinay. Ya insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaa, waxaa Ilaahay ka baryaa in uu tawaafiiqda inu waafajin doono. Walaalkeena waan ku dadaalana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan kaga mahad celinaa dadkii i dhiirigeliyey oo shaqada igu dhiirigeliyey. Micno male aniga waqtigeyga waa walaalkay inaan waqti siiyo ku khasbanahay. Ilaahay agtiisana ii taallaa. Dadkii i dhiirigeliyey oo dhakhtar ninkaan geeyo igu qasbay, lacagaha ii soo diray xalay iyo shalay ila garab taagnaa, waxaan leeyahay Ilahay ajri xasanadan ka siiyo. Waxaa soo kordhay walaalkeen oo usoo weynay dhakhtar oo surgery oo dalka wax uga qabta. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in uu faraj kale Ilahay furi doono hadduu Ilahay yihahdo. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab.
Fadlan Magaciisa iyo nambarkiisa cusub soo gudbiyaa lagu dhahay.
Ya.
Magaciisa iyo nambarkiisa cusub soo gudbiyaa lagu dhahay.
Lambar cusub weli ma qaadan, insha Allah beryaan siin doona hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waxaa kala xiriiri doontaa habartiis, hooyadiis la dhalatay. Furaha waa 9949603, ama aniga oo Ismaaciila, furaha 2019345. Facebooka qoraal igu soo diri kartaa, Facebooka iga soo wici kartaa haddaa ninkan wuxuu aad rabto wax talaa ama wax qarash haddaad rabto inaad ku sadaqaysato. Marka isagana insha Allah beriyaa lambar loo yeeli doonaa. Tookada dambe aan imaan doono oo aan caafimaadkiisa iyo daawada soo isticmaalayna, lacagta aanu hayana aan u keeni doono hadduu Ilahay xawaaladaha uga soo qaadi doono. Dhowr xawaalada maanta na soo wacay, ilaa afar xawaaladana soo wacay. Waqti waa u weynay inaan walaalkeena horta marka hore dhakhtar geyno. Haddii dhakhtarkaas oo xataa la jiifin lahaa oo la qali lahaa, lacagaha markaas waa u raadin lahayn oo damiin iyo waxaan bixin lahayn.
Lambarka ku celi.
Marka lambarka maamada waxaa waaye furaha 9949603. Aniga lambarkayga furahana Ismaaciil waxaa waaye furaha 2019345. Facebookana waa iga soo wici kartaa, qoraalna waa ii reebi kartaa. Marka walaalayaal, annaka iska soo gabagabeynana hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka codsanaa walaalkeen qaraxii Soobe waay, qaraxii Soobe waay. Masiibadii Ilahi waa ka badbaadiyey, masiibadii Ilahi waa ka badbaadiyey. Waxaan aan tusano waa kiimiko, kiimika buuxda waay, waa kiimiko, waxaan kiimiko waay waxaan. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaal, saan dheh haddana maya toos ta kalena saan dheh. Waxaas waa kiimiko, kiimikadii suntii qaraxii Soobe waaye. Wejiga sidoo kale saan dheh, waxaas waa kiimikadii, inta waa kiimikadii. Istaag, sii jeeso dhabarka, waa kaas ujeediin. Dhinacan sidoo kale sumtiyaa ka buuxda ninkan, sumtii xataa gudaha waa ka jirtaa, laakiin ma rabno. Gacanta saan dheh, may sidii dheh. Saas oo. Fadhiiso. Marka walaalayaalow, cid walba oo talo iyo qarash iyo daawo noo soo diri karta diyaaraan lanahay, waa nala soo xiriir. Anytime ay soo wici kartiin, anytime ay soo habartiis aa lambar haysata. Insha Allah berina isaga laf waa haystaa, lambara loo soo qaadi doonaa, lambarkaasa ka wici doontiin hadduu Ilaah yiraahdo, oo kala xiriiri doontiin insha Allah, oo aad ka wici doontiin isaga laftigiisaba hadduu Ilaah yiraahdo. Habar way maqle, beri lambar kanoo kale laftaan u soo geli si ay u soo wacaan, ani xataa aan ka soo waco, daawadiinu isticmaalo. Marka walaalayaal, videoga noo share gareeye. Meeqana daawanas?
144.
144. Ilaahay ka cabsooda, videoga share gareeye. Walaalkeen wuxuu u baahan yahay gurma degdeg, gurma degdeg u baahan yahay insha Allah. Laakiin waa caafimaadi doonaa insha Allah. Waxaa Ilaahay ka rajeynaya inuu caafimaado. Daawooyinkaas tirada badanaa loo soo qoray daawooyinkaas, laakiin jirkan oo waaweyn oo meeshan ku dhegan waxaan maxaa la dhahaa, waa sun.
Nambarkiisa lagu dhaw sheegaysa, nambar uusan lahayn.
Isaga lambar weli lama siin abo, waa yaryahay cunugan, lambar lama siin.
Maymuun Mustafa, Maymuun Mustafa, Maymuun Mustafa,
Igu celi magaceeda.
Maymuun Mustafa
Maymuun Mustaf habarirtiis ayaa kala soo xiriiri kartaa, ama anigoo Ismaaciila habarirtiisa gacanta ku haysa oo la degan yahay.
gacanta ku hayso.
Waxaan ka codsanayaa habar joodar oo u soo gada ninkaan meel fiican dee seexi, habeenkii caano sii,
Daawooyinka ku ogaa.
Hadda gisacanta oo qabanaa.
Gasa caana intuu ka qabo, lacagtiisa oo isagaa le moogtahay, isagaa iskale.
Asaa iska lahaa.
Habeenkii caanaha si ha cabo ka daawadan, because isagoo gaas qaba haddii maya adaa la rabaa micnaa hadda mas'uuliyad kalaa soo kortay, hadda mas'uuliyad kalaa soo kortay moogtahay dad ummad Soomaa
Asigaaba ismaamula ninkan. Ani hadda maasha Allah. Sax waa. Maalin markaan keenay haddaa arki laheedeen, ciyaalku way ka oradaayeen.
saan ma ahayn.
Naf uu ahay naf.
Marka hadda caano gasa caanaa ugad, ii sheeg maxaa la dhahayay, habeenkii cashada kuubso,
Mishaariin waa loo soo shiidaa.
cambuulo sii, cambuulo, cambuulo sii.
Cambuulo waa jecel yahay. Ninkii saxan baasta ee saxan cambuulo ka dooranaa ninkan weli uu ahaan jiray weligiis.
Ay cambuulada waa jecesha, cambuulo iyo bariis iskugu dar, habeenkii sii. Waxaa la rabaa ninkan daawadan inay intay gasho isagana saxarado la rabaa, jirkii inuu noolaada la rabaa, jirkiisa inuu noolaado.
Galey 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 galeyda taran leh.
Galley grade c Ninkan waxaa laga rabaa adiga inaad gacanta ku hayso.
Vitamin waa galeyda. Insha Allah.
Ummad Soomaaliyeed wax u soo diraysa, qarasha ka cabsoon, wax sii walaalay macaani.
Haye, insha Allah.
Marka walaalayaalow, ninkan lambar ma haysto, lambarkiisa habaratiisa lacagana ku siina iga fadhiisanaa. Ii sheeg maxaa la dhahaa, habaratiisa gacanta ku haysa. Midda kale lambar beri hadduu Ilaah yidhahdo tookada dambe lambarkiisa ka wici doontiin, cid walba ininkaas soo wici doona hadduu Ilaah yidhahdo. Lambar waa leeyahay, lafna taleefonna beriyaa loo gadaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Lambarka habaraan kasii wici doontiin caawi iyo beriyo waxaa u baahantiin, anaa igala soo wici doontiin oo hadda dad badan igala soo xiriir oo lacag ii soo diray. Marka don't worry, wax shakiya unad qaban. Aniga habarta ninkan waa ka wada hadalnay. Insha Allah wiilkan inaan wax u qabanaan diyaar u nahay hadduu Ilaah yiraahdo. Xoolihiisana meel kuma bixi doonaan. Waa arki doontiin lacagaha xawaalada uga soo qaada hadduu Ilaah yiraahdo. Intay noqoto intaan ku wareejin doono, ininkaana aamini doona. Laakiin ninkan insha Allah wuxuu noqon doonaa nin raashin cuna, nin isheeg maxaa la jirkiisa soo noqdo. Waa la nooleyna hadduu Ilaah yiraahdo. Ilgo-aan waa ka bixi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo inuu saddexda waqti cuno inta aan joogaba insha Allah. Intaana bixin anaa waxaan ku codsan doonaa beri laga bilaabo telefon markuu qaato inaan weydiiyo waxa uu cunay hadduu Ilaah yiraahdo, oo uu maqaayad cuni doono, oo wuxuu rabo cuni doono, uu jirkiisa soo noolaan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkan jirkiisa waa dhintay, daawadana waa lagu wadi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayaal, marka waxaan ka codsanaa cid walba oo ninkan tala haysa, walaalka hadduu gubtay wixii lagu daaweeyey haddaad hayso kareemyadii noo soo dir. Magaalada Muqdishoan joognaa, anaa ila soo xiriiri kartaa, anaa contact kula siinaya, gurigaa keentaa laga doonanaa. Haddaad hayso dhakhtar ninkan qalaaya ama qaab lagu qaadi karo oo free oo Kenya lagu geen karo ama Turkiga, diyaaran ku nahay. Wixii talaa diyaara u nahay. Please nala soo xiriira walaalayaalow. Waqti aan nahaya waa waqti aan naga sii dhici raba. Anigaanu jecel waxaan kusoo gabagabeynaynaa shalay iyo maanta adiga kawada xaaladaada okay hatama?
Okay.
Ummadda Soomaalida ku daawanaysa in dalka wax lagaga qaban waayo u sheeg.
Dalkan wax ma liiga qaban karo.
Sax.
Dal kor le wax liiga qaban karaa.
Dhakhtarkii maanta muxuu ku yidhi?
Ya.
Ma lagu qali karo?
Kor ma lagu qali karo, kor le la qalaa.
Meelahaasaa lagu qalaa. Ummaddan ku daawanaysa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maxaa ka codsanaysaa dadka wax haysta?
Intii lii Intii lii daaweeyo oo lii qaado oo daryeelnimo ay hayso, daryeelnimada intii liiga bixiyo.
Aamiin. Dadkii lacagaha kuu soo diray iyo dadka hadda rabay inay lacagaha kuu soo diraan maxaad ugu ducaynaysaa?
Intii awood iyo aabood intii gaarsiiyey.
Awowgeyn iyo aabihiin adduun iyo aqraba Allah gaarsiiyo. Waa inii duceeyey, maasha Allah. Walaalayaal, ballanteena waxaa waaye walaalkeen iyo mar dambe oo aan soo noqon doono lacagihii loo soo diray aan soo aruurin doonaa. Dhakhtaraan geenay, laakiin xaaladiisa waxaa waaye dhakhtar surgery magaalada Muqdisho male. Daawada habraraan hadda kala xiriirin doonaa hadduu Ilaahay rabo, waan u sheegi doonaa. Lambarka gabadha ku yaalana haddaan wici doonaa. Lambarkan gabadha anaan hadda la xaqiijin doono, tanaana laakiin gacanteeda ku qoray. Marka anigoo jecel waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.